Hadlo ma idin leenahay, car qori qaata, dhiiggo ma idinku kicinayna ilaa ay iswada daldashaan oo intaad layfaf soo furataan. Ileen meeshii intaad tagtaan qoryo kama qaadanaysaan, meeshii intaad tagtaan qoryo kama qaadanaysaan, ilaa TikTok intaad soo furataan, Ciiltirow, aad layfka toos kamarada iskugu qabato Isdaldasho.
Xariiradow. Xariiradow, xariiradow, in adeer nin Jibriil Yonisaa tahay, Ciiltirow iyo sug saaxiibaan.
Basuga hadalkaan.
Oo nin xariiradow, nin Jibriil Yonisaa tahay, wax weyna kumaad hadal. Nin Jibriil Yonisaa tahay.
Annagaa sugaynaba, maxaa dhamaystaa waa loo afuufo.
Hadalkan waan dhameeya,
Muurgal loo afuufo inaade.
Oday Barro, waan ku siinayaa.
Halkaa Ceeltire layska soo dhegeysanaya, layska soo cararaya.
Oday Barro, waan ku siinayaa inaad
Nasiibde nasoor dhigde, hayde nasoor dhig.
Ugaasoo dhamayso.
Aan dhameeyo, oday Baro, aan dhameeyo. Jibriil Yoonisoo midna idiin sheego, Gadabuursigan iska wareersan markaad usoo gashaan qolalka ee iska qaraacan, nin waliba uu hadda ugaaska wuxuu kuleeyahay waxba kamaad hadlin, maxaad ka hadash adiga suldaanka aye ma wada socotaan iyo adeerka aye de soo raaca war banaanka u bax, TikTokaad nagala soo hadlaysa.
Anu waxaan ahaa, war dhegeyso Xariir, anu waxaan ahaa adeerkaa oo Suldaan Wabara, dhegeyso, shaksiyan aniga iga kula hadlaya oo na dhegeysanayo nacdal baa tahay. War waxaan adeer naga aamusiyo, waa nin ragu yahay, kabaqaad weeyaan. Muuse Biixi buu kabaa u sidaa nacdalkan inaa wax yar isug.
War bal muudgal, muudgal.
War anigu shaksiyan ano anigayganoo kula hadlaya adeerkaa Suldaan Wabar, adoo 500 oo nin oo Jibriil Yoonisi joogaan buu nin yar oo Isaaqa oo Jibriil Abakor intuu soo
Dhegeyso.
Horta ninkan nin waalan ba.
Maya.
Weeraray baan ku iri inaad weerari kartid. Anaa ku idhi aniga nacdal baa tahay.
Do you think Ma qabri dhacay baad cabteen?
Ma fahmaysaa? Anaa ku idhi, anaa ku idhi.
Ciiltiro, anaa ku idhi, anaa ku idhi kulaa meesha
Adoo ka lagugu weeraray oo hadli karin, oon hadli karin.
Hadalka ma xamili kartaan.
Oon hadli karin.
Oday Baro, inaad muudgal.
As dhageysano ugaasow.
Sigaar halkaa marto adaa ka sheekay.
Maantana waan dhegeysanayne.
Anoo
Hadalkaan dhegeysanaya, muud geli. War muudgal, sargaal weligaa ilkamaad.
Military baan haynay xariga doorkistee boqor Mukaase, military baan haynay, ciidan kulaa, askari kulaa, military baan haynaa.
Bisha lagaa joogaa niyow, saldhigyada waaweyn ba lagaa joogaa misraa qarargii Cadiilay dallacay.
Marka
Inaad dhegeyso, midaan ku sheego, ninka la yidhaahdo Jibriil isow iska celin maaha iyo af Soomaali maran meesha.
Inaad rahay bal suga dee.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhiga.
Dhigaya hadda 2 daqiiqa igu qabo oo soo dhigaya, oo soo dhigaya.
Ku soco.
Sida saxda ah eeg, anagu labada luqadood baa naqaanaa, moogta. Sida saxda haddaad rabtaan inaad waxa weeye aad meeshaan waxaan aad ku hadlaysaan ka dhabaysaan, reerihiina hoose ka soo bilaaba, idin hor kici mayno, ma rabno. Haddii aad khiyaaligan kusii jirtaanna, ugaasow amba suldaankayga sawir la gal, markaad suldaankayga u dagaalamaysa ma kaagimi hal suldaano soo garab istaaga waxaa loo waayay, dad idinkama dhalan miya? Sawir baad la gashaa, sawir dambe oo idinka yeelaynaa ma jirto, cid idinka dhegaysanaysaa khiyaaligan iyo beentaana ma jirto.
War kabaqaad, kabaqaad, kabaqaad Muuse Biixi la fadhiya, anigu sawir la galmaanin aada Yoonisaan haye.
Jiidkaa gaadhay moogta, meel istiraatiiji Ilaahay ku dejiyey. Eeg, Awdal meesha la yidhaahdo waxa weeye Boorama iyo Hargeysa waddada isku xidha ah, baljar haddaan ku soo garab istaagi weyno, gar noola soo fadhiiso. Faataabak TikTokan hala soo gelin ugaasow, ugaaskana iskaga soo qorin. Eeg, haddii aad jarayso adigii baa meel halbuula ah oo waxa weeye aad wax ka qaban karta joogto oo 50 nin wax qaban karaa, ma rabtid soo maaha inaad annaga dibardhacsi noola timaadaad rabtaa soo maaha. Haddii aad noola imanaysa sheekadaas, waa ku xidhaynaa ama ay jeelkan ku gelina ma dheeraad ku qurmaysaa niyow, kaa yeelina mayno. Car far dhaqaaji, car Ilaahay nuur hadduu kaa dhigay ugaaskow, car qori qaado, gobolkii tag.
Ma Muuse Biixi baad markaa igu soo diraysaa? Ileen adigu Jibriil Yoonis baa too, qorigaba ma taqaanide.
Darajaan kugu qaadanayaa, darajaan kugu helayaa.
Hayo, qorigaba sida loo rido ma taqaanida, Ilaahayba kuma berine. Ma Muuse Biixi baad igu soo diraysaa? Waxaa odhanaysaa Isaaqow nin Aadan Yoonisa gobolka soo galay maadi odhan, xaasaa maadi odhanaysaa?
Qaadanaya, waa ku xidhaya, jeel baan ku dhaadhicinaya.
Waad dhamaystaan filayaa, 4 bay kugu dhacday Xareed Mudical. Ugaasow, adna waan kugu soo celin. Ugaasow, adna mudical waxaan siinayaa bal ninka la yidhahdo doktorka siyaasadda, waxaad soo dhiibtaa.
Doktorka siyaasadda qaado haddaad joogto. Doktorka siyaasadda ma joogtaa? Doktorka siyaasadda.
Ha, waan ku soconayaa, waan ku soconayaa abti.
Inoo garaaca shaashadda.
Wakaade.
Shaashadda inoo garaaca, ku soco.
Wakaadee caqligii Jibriil Yunis, wakaa caqliga Jibriil Yunis een doonayay in la faqfaqo wakaa. Waxaan u garaadaystay iyaga oo kabadhaa dheer oo qallafsan oo shaaga wadanka gobolka kusoo gala oo Boorama yimaada oo gocasayaala oo dhowr bilood kadib isku daya inay xoreeyaan Boorama. Nimankan aanu leenahay isku xoreeya, nimankan aanu leenahay isku xoreeya Isaaq, waa niman xoreyn Boorama ku jira, xoreyn Booramay ku jiraan. Ilaa hadda waxay saxayaan inay Boorama ku noolaan karaan oo dad reer magaala ay noqon karaan oo dad binu aadama ay noqon karaan oy Gadabuursiga kale la sim. Waa xuquuq raadis nimankani. Nimankani xuquuqdooda, nimankan waa Oromo. Anuu soo ku sheeg, waxaan bini aadamba maaha, waxaan xataa Gadabuursi maaha. Ilkaha dhaadheer leh ilaa goormaa saarahayn adeer. Nimankani saacadan aynu joogno, aynu gadabuursinimada ka hadlayno, aynu ka hadlayno Isaaqa ha layska kor qaado, waa waxaa ilkaha dhaadheer leh xuquuqdii gadabuursinimo ee dadnimo ayay ka dhex raadinayaan gobolka Awdal. Gadabuursiga kale ee gobolka Awdal ku nool bay doonayaan, Jibriil Yunis ayay doonayaan inay aqoonsadaan oo aqoonsi ay ka raadinayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhiiggii Gadabuursi baa tihiin, Ilaahay Gadabuursi buu idinka dhigay. Waan ognahay inaad Gadabuursi tihiin. Booramana idinkaa iska wada leh, gebigeeda wada qaata, xataa beerahayga qaata. Wallahi beeraha igu dhex yaalla. Inaad Jibriil Yunis oo qaata, ilmaadeerayaal, maayir ka noqda, badhasaab ka noqda, dhinaca iidoor ka soo gala ama futada hooyadeed ka soo gala, meeshan maamula, fadhiya. War wallaahi Gadabuursi baa tihiin, anaa idinku dhaaranaya. Xorayntan baas ee aad Gadabuursi isku xoraynaysaan, israadintan baas ee aad israadinaysaan ee Jibriil Yunis baana laydhahaa, laandheeraan nahay, Booramaan tagnaa, eed isdoondoonaysaan, waad walaal waa jirtaan. Dad jira oo nool nool oo xaaraya oo neefsanaya oo dhalaya ayaa tihiin walaalayaal. Waa idin ognahay, wax jiraa tihiin walaalayaal. Ma tihiin walaalayaal hawo, ma tihiin waxaan la arki karin, ma tihiin walaalayaal. Raadintan 30kii sane u dambeysay aad Gadabuursi iska dhex raadinaysaan ma soo dhammaanaysa miyaa? Ma gebagaboobaysa miyaa? Wax laga qalin, waxaan jaamacaddani jaamacad laga qalinjabiye maaha miyaa? Ma caqliyaysataan miyaa? Maskaxdiinna ma korta miyaa? Oromonimadan kama kortaan miyaa? Weligiin ma Oromadaas ahaanaysaan? Walaalayaal, waad ognahay ciddaa tihiin. Haddaydaan Gadabuursi
Dee adi topic baa laga hadlaya. Topic ka hadal. Jibriil Yunisun baad ka hadlaysaaye.
Ha, ii kaada walaal.
Ayaa laga hadlaya.
Waxba haddaydan waxba
Topic ka hadal daynaade.
Adigu muudgal, adigu muudgal airbus.
Waayahay, ninkan caytamaya qabadee.
Ma caytamaye, inaad waxba ma jibijiyaan baa talow, inaad waxba fahansanee. Muudgal inaad.
Ha. Walaalayaal, waxba haddaydaan Gadabuursi u qaban karin, waxba haddaydaan gobolka Awdal u qaban karin, cadow annagana laynaya ayaad sallaan u noqoteen oo noo sii mataqaanaa ii sheeg. Waxaad noqoteen sallaan loo fuulo geedka ayaad noqoteen. Geedkii Gadabuursina waad gumayseen. Virus kasta iyo bakteriya kasta iyo xanuun kasta wuxuu soo fuulayaa, uu soo raacayaa muulkaasuu soo raacayaa Jibriil Yunis. Waxaad noqoteen zibaala, tuumbada qashinka qaadaad noqoteen, sewage baad noqoteen, sewage family. Wax kastuu Gadabuursigu isku daya inuu saxo, Jibriil Yunis baa laynoo soo dhex raacaya. Wasaq kasta, gidaafad kasta, nacalad kasta oo Ilaahay nacay, reerka Jibriil Yunis bay noo soo raacaya. Waa sewage reerku, waa sewage family. Wallahi bilaahi tallaahi, waa tuumbada qashinka qaada weeye Jibriil Yunis. Haddii aydaan waxba nagu tari karin oo aydaan meel istaagi karin, miyaad iska daysaan horkaca aad noo soo horboodaysaan Isaaq? Horkaca aad noo soo horboodaysaan Isaaq miyaad iska daysaan? Caleemaha qoyan ee aad soo guraysaan.
Shaashadda garaaca bal. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Caleemaha qoyan ee soo guraysaan maad joojisaan? Caleemaha qoyan Ee aad u soo guraysaan Isaaqa ee mar kasta uu Gadabuursi iyo Isaaq wax dhex maro. Bal hadda fiiri, mar ama Maxamed Case ha noqoto, ama Habar Cafan ha noqoto, ama Gadabuursiga kale ha noqoto, mar alla mar kasta oy xaaladu sensitive tahay, xaaladii sensitivekaas bay baabiyaan oo qof Isaaqo ayay soo dhaweeyaan oo yidhahdaan waa mujaahid, ha la soo dhaweeyo, Somaliland baanu nahay, bababababababab ay yidhahdaan.
Waynu
Taas markaa waxay baabiinaysaa halgankii. Ha, taas markaa waxay baabiinaysaa halgankii socday bay baabiinaysaa. Bal fiiri naadir, in Abi baa la xidhay, horma Isaaqay nagu soo sii daayeen iyagoo horboodaya oo Awdal baan nahay, raalli baan ka nahay Isaaq, raalli baan ka nahay Isaaq, iyaguna bay sii daayeen. Daraca albadru calaynaa bay kusoo dhaweeyeen Muuse Biixi. Waa yahuudkii yahuudku dhalay ee dhiigga Gadabursi ku dhannaa ee dhagarqabaha ahaa bay saa yeeleen, oy xoolo gowracayeen, oy caleemo qoyeen. Anigu arrintaa ka yaab waxa weeye, intay bustaanadii galeen ay geeda tamaandhaa, geeda tamaadoo baxaya intay soo gureen, malaha 5000 oo geed intay soo gooyeen ayay ku soo dhaweynayeen Muuse Biixi. Geedihii tamaandhadii, cambihii ee ku yaalay bustaanada ahaa, intay bustaanadii soo gureen. Bal dullinimada eg, xataa geedkan bilo dhan baad kusoo tabcayseene, daysta xataa caqligoogu siin waayo. Waxan waa Oromo, waxan Oromo weyn, Ilaahay maskaxdu ka qaaday. Bal geedaha iyo dhirta un may daystaan. Waa nimanka intay dhir soo gureen Muuse Biixi kusoo dhaweynaya wey. Haddaba su-aasha waxaa meesha taala, walaalayaal, haddaydan waxba Gadabuursi ku tarayn, markuu Gadabuursigu la dagaalamayo Isaaqa ama ay jirto meesha arrin xasaasiya, inaad Isaaqa kuwooga ugu sarreeyo gobolkaad ku casuuntaan ood caleema ku soo dhaweysaan, soo gunnimo adduunka tii ugu xumayd maaha? Ilaa iyo qiyaamihii, ilaa maalinkaa dhashay waad is raadinayseen.